Tala jeedintoodii waa mid lagu ajiyo, juuqna aana laga oran. Jamacada geedow jamaahiirta calimaha soo majeestayaasha degiine dadkii aan jeclaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaama dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan iyo maalinta taariikhi ah. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan ku mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay ee kulankan taariikhiga soo qabangaabiyey. Waan ku mahadcelinayaa, ugu horeeyo gabdhahayna aadka sharafta u leh oo karaamad iyo wanaag bay u sugnaaday, iyadoo maanta awoodda halkan Ilaahay baa iskale ama ku nimid qayb ka qaatay. Marka waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale aan ilaawin dhalinyarta oo ah oo iyadana soo agaasitay barnaamijka quruxda badan, odayaasha, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, odayaasha waxgaradka iyo dhammaan inta maalinta ka soo qayb gashay waa uga mahadcelinaya. Waxaan jeclaan lahaa inaan aad mahadcelin, bogaadin iyo hambalyo halkan uga diro magacaabista gobolka cusub ee Qalaafe, kaasoo muddadii 31-ka sano ahayd aanu raadinayay. Waxaa mahadda Ilaahay ka soo ay u soo wareegtay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego inuu madaxweynaha deegaanku ku dhiiraday wax ay 11 madaxweyne oo deegaanka soo maray ay sameyn waayeen, isagoo yiri la ma jirto xaquuqda Qalaafe inay samada u noqdaan. Wuxuu ku dhiiraday xaquuqda aynu sanadaadka raadinaynay ee madaxweynayaashii ka horreeyay uga dhiira waayeen. Waxaan ku ammaan celinayaa golaha kaabinetka, xisbiga Barwaaqo, golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida, sida wanaagsan ay go'aan ku qaataan in gobolkan iyo gobolka soo noqdaan. Waxaan ayadana hambalyada diriyaa iyo bogaadin iyo wacyigelin ummadda reer Shabeelle ee gobolkaasi Qalaafe ku nool ama dadka reer Qalaafe inay sameeyaan isdhexgal, horumar, kana shaqeeyaan amniga gobolkaasi iyo soo celinta bilicda gobolka iyo wax soo saarkiisii. Waxay ku ammaanan yihiin inay yihiin dad nabadeed, dad dhaqaale, dad soo dhaweyn badan, sida aan ugu naqaano wanaagga ee haddana maamulkiisa, isdhexgalkiisa, nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa aan mataqaana ku dadaalan. Waxaa kaloo ayadana aan ku boorinayaa qurbajoogta gobolka Qalaafe ee halkan fadhiya ee ku nool gobolka Mudug Soomaaliya inay iyagana waddankii ay ku sameeyaan maalgelin, dib u dhis iyo ay ka qayb qaataan bilicda dalkooda iyo gobolkooda. Waxa uu gobolka soo maray, haddaan minid weydiisto dadka farsamada, waxay ahayd Qalaafe 38-dii, 53 iyo 7-dii waxay lahayd cisbitaalka ugu weyn ee deegaanka Soomaalida, waxay lahayd secondary school, waxay lahayd wax soo saarka iska daa deegaanka Soomaalida ee dalka Soomaaliya iyo gobollada ay joogno ayaa wax soo saarkiisa soo wareegay. Sidaa darteed waxaa dib u celiyey isbeddelkii xilligii Digteega oo dib u dhigay degmada, oo ka qaaday gobolnimadii, oo ka qaaday secondarygii, oo wax soo saarkii ka colaamiyey, oo haddii ay kuu reebeen waxbarashadii colaamiyey. Waxaasoo dhan waxaa mahad u sugnaatay oo dib u xusay madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladdiisa deegaanka. Aad baan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan oo quruxda badan ee aad noo soo dhaweyseen, una dhegaysateen, aad u maamuusteen hambalyadan maalinta taariikhi ah. Waa idin salaamay dhammaantiin. Soomaaliya ha noolaato, dowladda deegaanka ha noolaato, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar madaxiisa ha hagaajiyo. Waa mahadsantihiin.
Sharaf leh halkan aan ugu yeeri doonaa Nabadoon Mahad Cali Nuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa culimadiinka, nabadoonnada, isimada, dhammaan ururada dhalinyarada, ururka haweenka, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan u hambalyeynaynaa oo hambalyo tiiraayada u direynaa madaxweynaha gobol deegaanka Mustafe Maxamuud Cagjar. Waxaa kaloo hambalyaha u direynaa wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Salaam kadib, waxaan ugu hambalyeynaynaa, assalaamu calaykum ayaan leenahay, ra'iisul wasaare noolaaw ayaan leenahay, ha noolaado, ha noolaado. Salaam kadib, halkaa waxaan u direynaa ummadda halkaas ugu imaatay oo ummadda reer Shabeelle marka la yidhaaho, waxaa weeye hadda si sharaf leh oo wanaagsan baa halka hadda loo soo doortay, laakiin waxaa loo baahan yahay markii saan oo kale isugu imaanayo, sida hadda dhalinyarada aqoonta leh, culimmada, isimada, haweenka, waxgaradka, dhammaantood marka saan oo kale wax u dhacaan, waxaa loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan horumarka sidii ugu gaari lahaayeen. Ma aha micnaha ina meel isugu yimaado oo hadala keliya la dhaho, waa in si dhab ah wax walba laaga shaqeeyo. Maanta guul ayaa taagannahay, guul ayaa taagannahay, gobolkeena ayaa loo magacaabay, guul weynaa taaganahay. Waa in laga shaqeeyaa horumarka gobolka Qalaafe, waa in gurtiga loo xirtaa. Ma aha keliya maanta keliya in lasoo istaago ma aha, gurtiga ina loo xirno weye. Waddanku wuxuu u baahan yahay dib u dhis u baahan, dib u dhiskana wuxuu ka rabaa intaa meesha fadhiso ka rabaa. Ma aha is-istaag, ma aha, ma aha keliya, ma aha in maaragtay la isfiirfiiriyo, ma aha keliya markii la ballamo oo leedaha waxbaa la qabaa in meel isugu imaado ma aha. War ma aha isnooleeya oo dad nool dhaqda oo ismileeya sida dalkiina aad ku dhisan lahaade. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamadii dhammaan ummadda sharafta la meesha isugu imaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay nabadoon Mahad sida sharafta iyo qiimaha iyo karaamada badan uu inoogu wax noogu sheegay. Waxaan isteejka ku soo dhawaynaynaa oo si sharaf leh aan ku soo dhawaynaynaa oo naliga doonaya inaad soo dhawaysaan Suldaan Yuusuf Baale. Iga raali noqda. Suldaan Yuusuf Baale, ku soo dhawaa Suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. Walaalayaal, annagu odayaal u nahay, dardaaran u leeyahay. Waxaan hambalyaynayaa xafladda sharafta leh. Waxaan mahadcelinayaa rag iyo dumar intii ka shaqaysa oo culumada meel iskugu keentay, 100% waa u mahadcelinaya. Mahadcelin ka bacdi, hambalyo, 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 hambalyo. Qalaafe, dadkii Qalaafe, dad kale waan u hambalyaynayaa. Dadka meesha joogo iyo dadka deegaanka Qalaafe joogaba hambalya baan leeyahay. Maanta waxa waaye waxaan la koobi karin, weligay anoon hadal aan asugu adkayn. Maanta hadalkeedu waxa waye farxad daraaddeed waa igu xanuunsan yahay. Meel aan wax ka qabtiyo, meel aan wax u helin iyo meel ka arko intaba waxaa waaye waa ismasaana si kale kuma galatiin. Hambalyo, hambalyo, guul. Intaa ka bacdi, waxa waaye ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, xornimo kaa horaysuwadiin, hambalyo.
Waa ku soo noqon mar kale, xukunka waa ku soo noqon. Hambalyaa ku leenahay, hambalyaa ku leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Halkan waxaan ugu yeeri doonaa oo sharaf iyo karaamo naga mudan gabdhihii soo abaabulay xafladdan, qayb ka mid ah qaybahooda ayaan halkan ka xusi doonaa. Darajo Cabdi Aawi, karaamo karaamo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaan waxaan salaama inta meeshaan isugu timid, culimadiinka, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahaniinta, xildhibaankeena sharafta leh, ururka hooyooyinka, gabdhaha sharafta badan ee meesha maanta isugu yimid. Cid kastoo fadhiso waxaan ku maamuusaynaa maqaamkeeda iyo magaceeda. Waxaan adin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan dhammaan maanta uga hambaleynaynaa annagoo isu duuban si midnimo ah mudana Mustafa Anshar oo magaciisu yahay Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa kaloo halkan naaga hambaleynaynaa sida runta ah sawiraanka meesha ka muuqda ee wasiiradeenna, xildhibaanadeenna lagu matalo ismaamulka Soomaalida Itoobiya kuraasteeda. Waxaan halkan u taaganahay maanta ee ka soo hambaleynaynaa waa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan gobolka Mudug. Xafladda waxay ka dhacaysaa hoteelka loo yaqaano Mudug Balaas oo si sharaf leh loogu soo dhaweeyo. Waxaan